Raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bulsho qeybtiisa arrimaha haweenka. Guud ahaanba waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijka dhibaatooyinka ku dhaca haweenka Soomaaliyeed, horumarka ay gaareen. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Xaawo Ugaas Faarax oo ah guddoomiyaha haweenka magaalada Kismaayo. Kusoo dhawow maamo barnaamijka arrimaha haweenka qeybtiisa Bulsho.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kusoo dhowahay, waana joogaa. Wixii aad iga weydiisaana waa kaga hadlaa hadii Alla idmo.
Waa tahay maama, aada u mahadsan tahay. Iyadoo magaalada Kismaayo ay ka dhaceen dagaalo soo noqnoqdo, saameyn ay ku yeesheen dumarka Soomaaliyeed, maadaama aad tahay guddoomiyaha haweenka magaalada Kismaayo, waxyeelada iyo dhibaatooyinka soo gaaray haweenka maxaa kala socotaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa horta arrimaha dhibaatada, sideedaba dhibaatada raggu waxay u sameeyaan ilaa dagaal ay bilaabeen, waxay u sameeyaan baad moodaa inayba haweenka ugu socdaan, dhibkoo dhan ba haweenka ugu socdaan oo ay rabaan miday dilaan iyo miday kufsadaan iyo miday dhacaan.
Waa garta.
Waxaadna og tahay, bal horta intaas waa hordhac. Waxaa kaloo jira markii ay haweenku markii dagaal dhaco, raggu waxay dhinta maga waa cararaan inta kale.
Sax.
Ama waa qoladii joogtaana way joogtaado, kuwo kale oo jooga yay dhib u geysanayaan.
Sax.
Ama kuwii tegay kuwii kasoo haray baa dhib geysanaya. Marka waxaa isugu darmada kow in la dhaco, in la dilo, waxbadda dadkay ula siman yihiin oo dilka waa ula siman yihiin. Waxaa usii dheeryahay in la kufsado oo aad moodaba inayba wax kaleba ayna dagaalka u ridaynin, ay rabaan mar alla markii dagaal dhaco inay gabdhaha fuulaan, kufsadaan, oo ayna u aabadayn oo ayna xishoonahaynin, oo mid yar iyo mid weynba ayna muxuu ahay leexanaynin, oo birimageyda ayna lahayn oo wax kale lahayn. Marka waxaadba halkaas ka arkaysaa inay waxa dhan oo loo socdaaba ay yihiin haweenka. Sidaas waxaad ku garanaysaa guriga waa ka bililiqaysanayaan oo alaabtii waa ka qaadanayaan, waxay ka qaadanayaan iyadii bay qabsanayaan, fuulahayaan, hadday hanti yar u taallay waa ka qaadanayaan. Wixii oo dhan waxaad moodaa wixii dhacayaaba inay ku dhacahayaan haweenka oo usoo noqdeen.
Waa tamaam. Dhimasho iyo dhaawac miyaa jira oo haweenka soo gaaray?
Aad dhimasho iyo dhaawac aad usoo gaaray baa jira. Kuwaa ku dhintay, xataa dhaawac baa la keenay Kismaayo oo gabar laba gabdhood ku dhinteen. Waxaa jooga kuwa dabadii oo dhan goosatay oo isbitaalkan hadda Martiini baa ku jira, muxuu ahaa isbitaalka Madiina ku jira, oo intaas oo dhan xabado goosatay, dabadii oo dhan intaas barida ah oo qaawan oo lafihii ka muuqda. Marka wax badan baa gaaray. Kuwaa ku dhintay Kismaayo, kuwa waxaa dhimatay naag laba cunugoo mataana ah oo 10 hameen haysatay yaa dhimatay xataa, oo labadii cunug ka tagtay, meeshii kaga tagtay. Marka aad baa dhibaato usoo gaartay. Waxaa laga qaatay wax alla waxay haysteen, marka oo maacuun ahaa oo lacag ah, hadday lacag haysteen, hadday gogol haysteen, dhibaatada waxaad moodaa iyaga inay ku dhacayso.
Tirada dhimashada iyo dhaawaca?
Wallaahi horta tirada dadkay la mid yihiin iimana sugna, laakiin qiyaas anigu hadda waxaan ogahay ilaa lix haweenhu inay ku dhimatay dagaaladii Kismaayo. Lixdaas waa ogahay, laakiin dad badan oo kale inay ku jiraanna way iska dhici kartaa oo meelo kale ku kala dhintay.
Ma jirtaa marka wax caawinaada ah oo dowladda Soomaaliya laga helay ama hay-adaha samafalka, maadaama dhibaato kasta oo dagaal laga dhaxlo ay saameyn ay ku yeeshaan dumarka Soomaaliyeed?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waana su-aal muhim ah. Su-aashaasna saaka waaba rabaa. Horta waxaa jira, sida aad og tahay ama aada og tihiinba, haddii dagaal meel ka dhaco qolaa joogta, qolada joogtaa wixii yimaada iyo wixii la hayaba iyagaa iskale, cid kale ma leh, waxaa le iyaga iyo xaasaskooda. Dowladda Soomaaliya waxba kama gaarin, maxaa yeele dowladda Soomaaliya wax efelen weysba kuma leh gobolka, dowladdu kuma leh. Si aad maqlayseen, baarlamaan baa tegey, ra-iisul wasaaraa tegey, wasiiraa tegey, wasiirka gaashaandhigu hogaaminayo, xildhibaanaa tegey, kulli waa la xiray oo waa kulligood xabsi baa la geliyey. Intay joogeen oo dhan xabsi bay ku jireen. Marka horta dowladda awoodeedu saasay ka taha meesha Kismaayo oo ka ahayd.
Kismaayo.
Wax ay dowladdu leedahayna ma gaarin, haba yaraatee, si kastaba ha noqotee ma ay gaarin. Waxaa la sheegahayaa oo haddaba saaka iyo xalay aan ka dhegeysanaya markab maraakiib caawimo ah oo Turkigu keenay. Turkigu ruuxiisu haddee adiga shaqadaada ma yaqaano, baahidaadana ma yaqaano. Waxaa jira dadkii waa lagu kala qaxay meeshii, qoladii ku awood roonaatay baa joogta.
Dadkeedii unbayna u qayminaysaa, dadkii kale kuwana waa baqayaan oo kamaba soo bixi karaan guryaha kama soo bixi karaan, kuwana waaba carareen oo baadiyahay u carareen. Dhulkana waad ogtihiin oo waa kala xiran yahay oo Shabaab iyo waxay u kala xiran yihiin jabhadda Raas Kaambooni iyo ciidamada Kenya oo dad khalkhalka badan meesha ka riday. Marka sidaas daraaddeed yaan waxaan ciduna waxba kama gaarin. Dad ay wax gaareen dabcan waa jiraan, waa dad wax haystay oo dadkii meesha ku haray ah oo xoolahoodii waxoodiina u dhaqan yihiin, waxna ku haysto dadkoodii u joogo.
Sax, oo ku sugnaa.
Marka waxa gaaray waa saas, wax gaaray ma jiraan marka yaan dhihi karaa. Dowladduna gurmad uma samaynin, dad kaleoo gurmad u sameeyey dadkii barabaxay oo la barakiciyey ma ay jiraan.
Waa gartay. Marka yaa dusha laga saaraa marka dhibaatooyinka ku dhaca dumarka Soomaaliyeed dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Kismaayo?
Horta midda hadda ku dhacday Kenya iskale, ciidamada Kenya iskale.
Aa sabab ah.
Sabab waxaa u ah ciidamada Kenya oo beenta sheegahayo oon AMISOM ahayn. AMISOM waxay joogtaa Soomaaliya dacal ilaa dacal, haweenna ma layso, dadna iskuma dirto. Dadku shacabka Soomaaliya iyaga ama islaaya wayba heshiisiiyaan. Saad arkaysaan Xamar, Beledweyne, muxuu ahaa, Jowhar, Baydhabo, meelo badan bay joogtaa, muxuu ahay to Marka. AMISOM halka kan samafal bay u samaysaa, dadka raashin bay u qaybisaa, laakiin dadka xabad uma qaybiso. Kuwaasoo xabad bay dadka u qaybsheen, guryahoodii bay jajabiyeen, way dhaceen, waa biliqaysteen maraakiib. Waxaaba la sheegahaya, inkastoo anigu aanan markii joogin, inay maba arki karin hadeedo cabsi iyo waxbaa iska jiray, inay rarteen guryihii alaabtii quruxda badnayd oo la keensaday oo maraakiib ku rarteen yaa la sheegahaya.
Waa kasoo maqneed. Sax.
Ma garanayo inay run tahay inay been tahay iyo in lagu sii dacaydeynayo, laakiin dhibaatada waxaa riday nimankaasaa riday. Ma ay dad Soomaaliyeed weligii waa diriri jiray, waana ishaysan jiray, laakiin xataa waxaa dadku lahaan jiray 91-dii kadib isbixin buu lahaa. Middaana waxay u eg tahay 91-dii colaadii dhacday yay u ekayd midda Kismaayo, dhibaatada ka dhacday, dhibaato foolxun, qabsi, dil, barabixin, waxaasoo dhan baa ka dhacay.
Dhibaatada ka dhacda Kismaayo.
Marka wax foolxun haddana weli sidii bay u jirtaayo, wax ka laga badbaaday ma aha. Marka inahaasaan anigu dhihi lahaa, wixii kalood ku darsanaysaan, laakiin anigu inahaasaan ogahay haweenka. Marka hadal laba su-aalood bay ahayd, mid waxay ahayd horumarka.
Sax.
Hadda meel horta dadka lagu dilayo horumar kama jiro, ma ka jiro.
Horumar ma ka jiro, waaba dhibaatay dagaal
Waase dhici kartaa haween Soomaaliyeed oo horumar gaaray oo haddaba Muqdisho oo kale iyo way hadlayaan, xor bay u yihiin inay hadlaan, in wax la weydiiyo xor bay u yihiin, way fiican yihiin, inkastoo ayaga ruuxoodu dhibaato ku qabaan oo waxyaala wax qaybsiga ayna aada ugu fiicnayn wax qaybsiga oo wax kastaba nimanku horboodahayaan oo ay qaataan.
ay wax sheegaan. Sax. Sax. Sax.
Laakiin waxaad moodaa Xamar suus yaro inay kasoo baxayso dagaalkii looga raysanhayo oo neecaw nabad, neecaw iftiin ah.
Oo neecaw nabadeed iftiintay.
Nabadu ma jirto, way dhibaato badan tahay, laakiin waxaa laga shaqaynayaa si nabadu ku timaado maamul ahaan iyo shacab ahaanba.
Sax. Sax. Waa maamo, ma jiraan marka haween ka barakacay magaalada Kismaayo oo u barakacay duleedka magaalada Kismaayo halkaa oo dhibaatooyin ay ku haystaan?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta su-aashaas waxaad ma moodaa inaanan ka jawaabi karin, maxaa yeelay waxay tiiraanya igu reebaysaa, waa tiiraanya igu reebaysaa.
Haye. Waa garta.
Haweenkii barakacay meesha waxaa isaga soo horjeeda Shabaab iyo qolo la diriraysa, inkastoonan dhihi karin kuwa kaleba waa Shabaab baan leehay, waa laba Shabaab oo iska soo horjeeda.
Sax. Sax.
Ma aha Shabaab ah shabaabkan hadda aan naqaano oo dadku la dagaalamayo oo dowladdu la dagaalamayso, ciidamada la dagaalamayaan, ma laba Shabaab oo iska soo horjeedo oo ayagoo Shabaab haddana iska soo horjeeda wey.
Sax.
Marka waxaa dhacay dadkii waa cararay, baabuur ma bixi karo.
Sax.
Qofkii hadda baabuur la carari lahaa Shabaab buu ka baqayaa, ma carari karo. Laakiin haweenkii ayagoo caruurtii jiidanhaya yay baxeen, waxay ku barabaxeen oo ku barakaceen 23 tuulo oo ay u shayso meesha la yidhaaha Buulo Xaaji, dhinaca kan kalena ay Goobweyn ugu sokayso. 23 tuulay ku kaceen, ay ku barakaceen.
Sax.
Haween wacyigelin ah oo aan horumar ugu sameeyo oo wasaaradda haweenku aan uga xilsaarahay baa jirta oon uga xilsaarahay meesha.
Gelin ah.
Marka waagii horena hadda qof weyn oo shaqaala soo ahaan jiray baan ahaa, haddana arrimaha bulshada aada u yaqiinay baan ahaa. Marka sidaas daraaddeed Ayaan waxaan u rabay haweenku haddana maadaama aan famini haween aan ahay, inaan muxuu ahayto aan abaabulo haweenka, oo maadaama aan qof weyn hadda ahoon sii socdo, inaan uga tago dhaxal aqoontaydii, aan dhaxal uga tago haweenka.
In la dhaxlo.
Inay dhaxlaan haweenku, aqoon iga dhaxlaanoo la xisaabtamaan ragga, oo adigaanu haatan waa gabar yar baa tahay, laba wiil baa iyo aniga iyo adiga labadeennaa joogna, waa fiicannahoo nusnus baan kalana.
Sax.
Laakiin adigu inaad marka dambe, anigu waa sii socdayo, iyagu iga dhalin yar yihiin, maxaa yeele waqti dheer bay soo joogahayaan, in aad adigu mid kale kula joogto, markay ayagu laba yihiin, adinkuna laba dhalinyaro ah oo isla noolaanaysaat.
Sax.
Yaan anigu rabaa, anigu saasaan rabaa.
Sax. Sax.
Maxaa yeelay iyadaas ruuxeedu waxay taraysaa in dadku wada shaqeeyo, inuu is aamino.
Oo la isfahmo.
Waxaa dhacaysa haddaan la is aamininna inaan la wada shaqaynahayn.
Sax.
Marka saasay arrinta Kismaayo, waxyaalahaas kalean kusoo darsaday. Arrinta Kismaayo haweenku dhibaato weyn bay ku qabaan, in loo gurmado oo adduunku u gurmado. Inkasta oo aanan dhahaynin adduunku ha noo gurmado, adduunku kan aanaan waxba ka sugaynin yahay oo subaxba war nagula hadlahaya oo annaga isku kaaya dirahaya oo maalinba war nagula hadlahaya is yahay, haddana waxaan leeyahay adduunka iyo Soomaaliyaba inay u gurmadaan.
Sax. Sax.
Dowladdu say ugu gurman karta dadkaas inay ugu 23 tuulo oo aan wax jooga la arag, oo dhinacna Shabaabka looga cararay, dhinacna Raaskambooni looga cararay, iyo addoonta isla socda yaa haweenka ku dayacan yihiin geedahaas hoostooda, baadiyaa laga keenaa.
Kambooni looga caro.
Hadda shalay waxaa ila hadlayay gabdho Kaanjiroon meel layidhaha ka yimid oo lahaa, "Xaawo, xagee kuugu nimaadna?"
Mm. Sax.
Marka markii meel baan jiray oo aan ka imaan karin.
Sax.
Marka haweenkii waa ku dayacan yihiin, waa ku dhiban yihiin, dad bay u baahan yihiin, Ilaahay iyo ummadba way u baahan yihiin.
Sax.
Waa ka.
Intii aad joogtay Kismaayo, waxyaabihii ugu badnaa oo aad Kismaayo ka qabatay dhanka horumarinta maxaa ka mid ah, maamo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaas taariikh horaan gelahaya.
Sax.
Markii aan cararay 93-dii, markaan 91-gii cararay, dagaalaa iska socday.
Haa.
Adigu waad yarayd oo maba adan dhalane.
Sax.
Markaas maba adnaan dhalan intiina. Marka kolkii xoogaa gaalada la dhihi jiray UNITAF iyo UNOSOM ay soo noqdeen ayaa waxaa dhacay, waxaan iri, warheedhaha aan dowladna la arag, haweenkiina layska laynhayo, oo jabhaddii xagga u yaacdaa iyo si hadday abaarto ay fuulahayaan, jajabinhayaan, baabi'inhayaan, kuwii kale oo cararay kolkay soo noqdaan iyaguna sidoo kale u fuulahayaan oo u baabi'inaya.
Sax.
Warheedhaha aan inta israadsano aanu niraaho, warbal haweenow, yaa inoo maqan? Wax inoo maqan dowlad dhexo inoo maqan ma jirto, wax inoo maqano ma jiraan. Sidaasaan horta aan isku abaabulay, oo anigu aan ku abaabulay, aniga iyo dad kale oo intellectual aha, mutacalimiin ahaa, oo dadkii cararay ka mid ahaa. Halkaas waxaanu ka bilownay haweenkii inaan kun waxaan isu keennay 720 gabdhood baan waxaan isugu keennay hotel Cascasay la yidhaah.
Sax.
Waxaanu u dhisnay guddiyo.
Sax.
Guddiyadii bay ka mid tahay hadda saan kadib waxaan sameynay waagaas kolkii gaala noo timidna waxay yidhaaheen, anuga guddiyo kale ma naqaanee, waxyaale la yidhaaho, muxuu ahayto, la yidhaaho NGO ama CBO kaatiin sheega.
Mm. Mm. Sax.
Kuwa inta dhegta wax noogu sheegay waxay war CBO ga iska daayo oo NGO samaysta.
Mm. Waaga.
Adigu NGO ga baan samaysanay, wax badan baan gaaray. Hay'adahan oo dhan baan NGO-yada tan oo dhan baan haddana partner lana, Koosbe iyo Iide iyo Iswa iyo muxuu ahayto hayado badan, Soshensa iyo waxaasaanu la noqonay.
Sax.
Waxaanu qabanay marka waxyaalo badan. Waxaan kolkii dambe oon NGO-gii xaalkiisii baranayna waxaan sameeyey inaan samayno iskoollo haweenka iyo caruurta. Caruurta waxaan samayn jiray markii aan geyno galaaska lixaad oo intermediumka, iskoolada kale ma anaan wadi karin, macalimiintanada wax yaroo lacagahan siin jiray. Marka ma anaan wadi karin, iskoolada kale aan siin jirnay, laakiin ilaa galaaska lixaad intermediumka yaan wadi jirnay.
Aa dhisi jirteen.
Iskoolka saasaan u wadnay caruurta. Haweenkana waxaanu bari jiray muxuu ahay domestico handcraftiska, calashan farsamada gacanta, kombuyuutarada. Waxaanu ilaa waxa muxuu ahay to harqaamada, bulukeetiga say u samaystaan warshadaha, warshada dharka aliindiga, wixii oo dhan hadda Kismaayo raadkoodii baa yaalla, oo qalabkii waa iska yaalla haddeer Kismaayo waa iska yaalla.
Sax.
Colaadii iyo Shabaabkii iyo kuwaanu kasoo dambeeyey waxbaan la qaban la'na ee waxbaa ka hararay, waxay dhaceen ma oga, waxbaa weli kasii yaalyaal.
Sax.
Marka kombiyuutaradaan bari jiray gabdhaha 6 bilood kastaba waxaan bari jiray 24 gabdhood.
Marka wax weyn baanu qabanay. Haddana waxaan u wareejinay Gedo, haddana Galguduud baan u wareejinay. Gedo hadda barnaamij weyn baa ka socday. Marka wixii markii lacag la waayey, hadda dadku lacag la-aan isagama kaa joogayo.
Sax.
Iskooladii hadday naga xirmeen. Haddana waxaan leenahay waxaan raadnaa inaan raadino si bal iskooladu u socdaan oo waxbarashada. Maxaa yeelay haweenku haddayna wax aqoonin ma ogaan karaan waxa ay rabaan. Wax ay rabaan ma ogaan karaan qofku hadduusan aqoon lahayn. Marka waxyaalahaas iyo waxyaala kasii badan oon hadda aanan maskaxda ku haynin, markii su-aasha ugu soo noqoto aan garan karo, ayaan u qabanay haweenka. Welina waa rajada waa nagu jirtaa inaan u wadno.
Farsamo iyo shaqooyin kaleeto aada jeceshahiin inaa u abuurteen dumarka ku dhaqan magaalada Kismaayo ma jiraan? Sida inay waxyaabo fara badan oo fudud inay harqaan tolaan, in shaqooyin fudud kuwa aan waxbaran inay ku shaqaystaan.
Waaba harqaamadii baan ayaan baraynay. Kuwo badan baan baray, ilaa waxaan baray 42 gabdhood yaan harqaamada barnay Oo meelo kale shaqo ka helay.
soo saaray.
Markii aan rabno harqaamadii inaan u qaybinoon hayno iyo bakhaar noogu jiro inaan qaybino, shabaab baana qabsay, shabaabkii baana dhacay kabacdi wixii oo dhan. Marka waxaan baray dharka aliindida ah. Samaysaan warshadiisii waxay jirtaa Kismaayo. Waxaanu baray kombuyuutarka gabdhaha yararka ah, Jamaame iyo muxuu ahay Kismaayaba. Marka waxyaalahaas oo dhan baan barnay, inaan kusii soconnona waan rabnay. Waxaan barnay caafimaadka oo hay-ad la yidhaaho African Service oo ah South African ah yaa isbitaal noo dhisay MCH ah. Ayada ruuxeediina waxaasay la jajabeen shabaabka, naagaha lagu dhalin jiray oo bari jirnay oo muxuu ahay iskoolka caafimaadka aan u dhigi jirnay oo waxyaalahaas oo dhan, wax walba oo la bartaanu bari jiray gabdhaha intii aanu joognay Kismaayo iyo Beled Xaawo. Beled Xaawo hadda ciduma dhicina weli, laakiin tabar xumo dhaqaale ee hadda uga joogsatay. Marka xataa waxaan barnay inay foornada samaystaan, foornooyin baan u samaysanay. Waxaan u samaynay bulkeetiga inay sameeyaan, xataa waxaan inay doonyo in aan u dalabno, laakiin ay bartaan shamaagta sida loo sameeyo. Waxyaalo badan baanu isku daynay inaan barno.
Hadalkaad maama waxaa ka mid ahaa in beesha caalamka waxyaabaha dhibaatada ku haya Soomaaliya inay degto inay ka mid tahay in laga maarmo. Ma dhici kartaa marka in beesha caalamka gargaar aynu weydiisano, inaynu ka maarano, aynu sameysano, annaga is horumarino, wadankeena daqli aynu gashano, ma dhici kartaa?
Ma dhici kartaa su-aasha ah ma aada uga xumay. Waa dhici kartaa. Annaga dawlad markaan lahayn nama maamuli jirin beesha caalamku. Waxaan annaga xoolahanaga haddii inta nabad aan helno oo dadka la nabadeeyo, canshuurtanada aan qaadano xoolaha oo xoolahanaga dhoofsano oo kalluunkanaga aanu dhoofsano oo aanu mooskanaga dhoofsano. Hadda liin baa nalaga qaataa, liintii dhanaan waad aragteen, liinta dhanaan labadii xabo saddex kun bay joogtaa.
Waa la qalajiyaa.
Dad baa qaadanaya. Maxaaba loo qaadan ma anagu ama qalalsano ama warshadaheeda keensano? Marka waxaa weeye annaga haddii aan heshiiskanaga dhammaystirano, soomaalinimo aan u heshiino, waa ka maa ka maaranaa maahane waxaan uga baahanay male. Maxaa yeelay dad noolaan kara 23 sano Soomaaliya la haya oo inta colaad ku dhex jira. Marka Soomaaliya cid walbay ka maarantaa, hantideedaa ku filan, dhulkeedaa ku filan.
Oo ka maarmo.
Waxay leedahay wax yar oo lagu ku dirahayo. Maxaa yeelay qolada Kismaayo hadda joogta waxay rabtaa Kismaayo iyo beerihii iyo carradii inay goostaan. Qolada joogta Puntland iyo Somaliland waxay leeyihiin waxaan kasoo saaraynaa batrool baan kasoo saaraynaa. Marka sidaas daraaddeed waa wax gacmo kalaa nagu dhex jira. Marka gacmahaas aan In Soomaaliya heshiiso oonu inta u wada istaagno, aanu laba qof oo wixii dhacay.
Sidee looga bixi karaa marka?
Waxaa jiray beri waxaa noo keentay islaam baa seminaar waxay noogu qabatay Nairobi. Waa naagtiisi ee ahayd, ii sheeg qoladii muxuu ahaa, Liberia. Waa naagtii madaxweynaha ka noqotay u horreysay.
Waan garta.
Waxay tiri waxaan doortay baan waxaan u tagay tiri ninka la yiraahdo Charles muxuu ahaa, ninkaasaan u tagnay halkaa.
Waan garta, way soco maamood.
Waxay tiri waa ku dooranhaya, aabbahay baa dishay, walaalkay baa dishay, qof walbaa dishay, laakiin anigu aan ku door waa ku dooranaya, waxaan kugu dooranaya aniga inaadan dilin. Hadda intii dhimatay dhimatay, inta joogta inaan u talino oo ku heshiino oo qofkii la dilay aan ka samiro oo heshiino intaas. Marka saasaan qabaa inaan kaga maarmayno cid walba.
Maxaa ugu baaqi lahayd marka dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafal ee ka howlgala magaalada Kismaayo?
Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqi lahaa Siday dib u heshiisiinta u sheegaan inay dedejiyaan. Maxaa yeelay Kismaayo keliya ma ahe, dalkoo dhan baa dib u heshiisiin u baahan. In dib u heshiisiin deg deg ah iyo waxaan awoodniyo waxaan heli karno aanu gelino oo dadka isu keensano.
Xagga caafimaadka ka waran, ma jiraan marka isbitaallo iyo dhaqaatiir gaar ah oo caawiya hooyada uurka leh?
Maya, maya, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan.
Haye.
Waa ka mid uurle iyo mid umula midna ma jiraan, laakiin hal MCH baa jiro la yidhaha Muslim Aid oo alashaan hay'ad ah.
Marka oo dumarka Sax.
Iyaduna awood uma leh inay xataa marka wixii culaysyada ay muxuu ahaa ay qabtaan oo niman bay ugu yeeraan, lacag baana laga qaataa.
Ka waran marka haweenka ku dhaqan magaalada Kismaayo, horumarinta iyo siyaasadda magaalada Kismaayo qaabkee uga qayb qaadan karaan marka?
Waxay uga qayb qaadan karaan dib u heshiisiinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha labadaba.
Waa gartay.
Waa ka.
Maxaa kaleeto?
Waxay uga qayb qaadan karaan dib u heshiisiinta inay dib u heshiisiinta wax ka galaan.
Ma yihiin marka kuwa u diyaarsan marka dib u heshiisiinta iyo siyaasadda dalka inay ka qayb qaataan?
Waa ku badan yihiin, inkastoo xoogaa qabiil ah. Waxana dilahayoo dhan oo qabiil weeye.
Oo 24-ka sano
Afar na hayste eh.
20-ka sano ee lasoo dhaafay.
Laakiin wacyigelin waana waa Kismaayo waana u fiican tahan qabaa anigu. Haddaan intii aan xoogaa yaroo nabada la helo aan maanta tago, haweenku waxay qaadanayaan qaybta ugu laxaad leh oo nabadeynta ah. Horna wuu qaadan jireen.
Gaar ahaan gabdhaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ma helaan goobo waxbarasho oo gaar ah oo haweenka wax ay ku bartaan iyo caruurta?
Maya, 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 ma haystaan, mana jirto. Kolkii anagu aanu ka tagnay meesha ugu dambeysay qolo gooni wax ugu barta si khaasa.
Door intee la eg marka ay haweenku ay ka qaadan karaan mushaakilaadka iyo dhibaatooyinka jira magaalada Kismaayo in ay xaliyaan?
Waxaan qabaa anigu aniga intaan qabaan sheegahaya, midda xaqiiqada kama hadlahayo.
Haye. Sax.
Waxaan qabaa haweenku sideedaba Soomaaliya oo dhan doorka ugu habboon oo ugu laxaad weyn bay ka qaadan karaan.
Sax.
Maxaa yeelay sidii Xamar aan ogahay oo ay wax uga qabteen, sidii ay muxuu ahaa kolkii qoladii iska soo horjeeday dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo qoladii Casmara isaga soo horjeeday say isugu keeneen, gabdhaha isu keenay. Marka gabdhihiina hadda weli waxbaa ka jooga, xaggana qaar baa jira, annaguna waa joognaa. Waxaan leenahay kaalinta ugu xoog badan baan qaadanaynaa, laakiin raggu haddee ma garan karaan. Maxaa yeelay kolkii ay la sameeyey shirkii Jabuuti, waxay yidhaaheen civil society gabdhihii waxaan siinaynaa 75 gabdhood.
Sax.
Mar alle markii ay heshiiyeen oo ay ku heshiiyeen nidaamkii, 75-tiiba waxaa naga qaatay Sheekh Shariif. Marka waxba kuuma ogola, waxna kuuma rabaan, mana ku siin hayaan.
Sax.
Laakiin haddii gabdhuhu madax bannaanaadaan waxbay qaban karaan.
Wax way qabsan karaan.
Xataa anigu waxaan dhihi lahaa war dowlad gooniya aan noqono, nimanku waxba nooma soo wadaane, aan dowlad gooniya noqono.
Sax.
Oo maanta haweenka Soomaalida oo dhan waxaan u sheegahayaa inaan dowlad gooniya noqono. Qabiil qabiilka iyo qabiilkaan aan raacaynana iska daa. Horta anigu qabiil caymis kale ma haysto. Haddaan caymis dowladeed haysto qabiil ma raaceen.
Sax. Sax.
Caymis dowladeed haddaan haysto, maxaa yeelay aniga qof aan ogeyn baa qabiil ugu dilahaya.
Sax.
Laakiin haddaan caymis haysto, assurance, caymis ma aqaan saa u taqaaniin.
Sax.
Waxaa jira caymiska baabuurta iyo caymiska dadka iyo haddaan haysto qolona ma raaceen, caymiskaygaasaan aadi lahaa.
Sax. Sax.
Marka waxaan qabaa in haweenku intay gooni u baxaan ay waxooda dhammaystaan, hanti iyo xoolaba iyo nabadeynba.
Ka waran shaqooyinka ay qabtaan dumarka ku dhaqan Kismaayo?
Ayagaaba shaqada qabtoo dadka haya.
Ay maxay qabtaan marka ay ka shaqeeyaan?
Si waxay ka shaqeeyaan dhuxusha oy gadaan, waa gadaan.
Way gadaan.
Kuwa gurtaa waa muxuu ahayta waa nimanka.
Sax.
Way goobaystaanoo waa gadaan.
Waa iibiyaan.
Waxay gadaan yaanyaday gadaan, miisas yaryar bay leeyihiin. Waxay gadaan muxuu ahayto dhar bay gadaan oo ganacsato waxay leeyihiin, dahabkay gadaan, shidaalkay gadaan. Gabdhuhu wax ayna gadin male, wax ayna gadin male, wax kastay gadaan. Waxaad arkaysaa mid yaroo la fadhida nacnac yar iyo miis yar oo intaasoo reera ku masruufaysa.
Sax.
Marka gabdhuhu kaalinta ay ku jiraan hadda raggu kuma jiro.
Sax.
Waa raggu kuma jiro kaalinta ay ku jiraan.
Maxaa baaqo marka aad usoo jeedi lahayd dowladda iyo hay'adaha oo aad dhihi lahayd dumarka ku dhibaateysan Kismaayo waxaa loogu qabto?
Horta dumarku Kismaayo kaliya kuma dhibaataysna, Soomaaliya oo dhan bay ku dhibaataysan yihiin, gees ilaa gees, low yacdo.
Meel kasta ay ku dhibaateysan yihiin. Aye. Laakiin dagaaladii hadda ugu dambeysay Kismaayo.
Laakiin middaan Kismaayo waa xanaftii u dambeysay. Marka waxaan leeyahay si deg deg ah waxaa loogu gurmudo haweenka iyo caruurta iyo naafada Iyo dhalinyarada la hubeynhayo si deg deg ah ee dowladdu ha ugu gurmato, qaab kastoo adeegsataba, oo ha laga joojiyo arrintaas. Haweenkana noloshooda dib ha loo soo celiyo oo kaalintay ku jireen ha loo soo celiyo. Maxaa yeelay hadda wax walbaa lagu sameynaya, waa la fuulahayaa, waa la dhacahayaa, waxoodii xunkaa baa laga qaadanhayaa, waa la dilahayaa, waa la jajabiyey, qaar baa lugaha ka jajaban, qaar baa indhihii ka dhaceen, qaar baa muxuu ahaay to nooc walbaa loo dilay, sida xabaddu wax u dishay oo loogu dilay. Marka waxaan ku baaqi lahaa bulshada Soomaaliyeed sideeda inay heshiiso. Kuwaas xataa islaayay oo hadda aan sheegayno oo jabhadda Raaskambooni ha ka hareen, muxuu ahaay to Kenya oo Soomaali weeye, Soomaaliya ha heshiiso, wixii horena hala iska daayo, hana lagu heshiiyo dalka Soomaaliya. Waana deeqaa, waa dhulkayagii, waa dadkayagii, waa Soomaali, ma kala lihin, waa inan iyo inantaayo, waa abti iyo eysan waxay dhihi jireen. Marka aanu heshiino, aan dib isugu soo laabano wada hadalka iyo heshiisiinta, aan dib ugu laabano, aanu muxuu ahay to ama Raas Kambooni ha ahaato ama raas kale, raas magaciisi ha ahaato, ama kuwaan hadda Jamaame meeshatan la yidhaaho Marka iyo ha layska daayo. Dhulku waa ina ku filan yahay. Kulligan oo dhan waxaa nagu filan, muxuu ahay to mugaan baa nagu filan, kulligana Soomaaliya oo dhan mugaan baa nagu filan iyo mashruucii muxuu ahaa faano cadaalad iyo dowlad.
In hogaan cadaalad yeelano.
Waxaan u baahannahay dowladanadana inaan ogolaano lana shaqeyno. Maxaa yeelay dowlad waxaan haysanaa hadda wax abaabulaysa oo tabarteedu ma si kasta ha noqotay, abaabulku shaqo wada. Marka sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa ha laysu taago dowladdana, hala raaco hadallada kale, ha layska daayo, dowladda hala raaco, muxuu ahaay to dalkana ha loo la raadiyo kulli idaacadaha kale iyo waxa kala hadlahayo oo haddii in loo kala hadlo weli 23dii sanaan ku jirayna, laakiin hadalku hadduu isku meel maro, nabaday nabaday la yidhaaho, Dhibaatadu waa dhammaanaysa iyo tiiraanyada.
Dhibaatadu way dhammaanaysaa. Ugu dambeyn, waxaa tahay guddoomiyaha haweenka magaalada Kismaayo. Haddii lagu dhihi lahaa go'aan ka gaar dagaalada kusoo noqday magaalada Kismaayo, maxaad ku xalin lahayd?
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan ku xalin lahaa Kismaayo horta qofka hadduusan wax garan hayo, waxaa la yiri dad haddaad rabto ama jid la qaad ama jidin la wadaag.
Hay. Oo aqoon u leeyahay. Sax.
Waxaan ku xalin lahaa qof walba waxa is jecel yahay yaan qayb ka siin lahaa.
Sax.
Waxa is jecel yahay isagu oo ku hamiyahayo ma wada siin hayo, laakiin qayb baan ka siin lahaa.
Sax.
Waxaan samayn lahaa in muxuu ahaayeto haweenku horta gees ka istaagaan.
Sax.
Ragguna haweenku xataa haddaan hadda isku dayo oon jaanis u hayo gees waa ka istaajin karaa.
Sax.
Yaan isleeyahay anigu.
Sax.
Waa sida anigu aan isleeyahay, sidii runta ahayd ma ah.
Waa gartay.
Marka laakiin waxaan leeyahay raggana waxaa la yidhi hungurina ninkaa jecel baa la siiyaa, hadalna ninkaa jecel baa loo hormariyaa.
Sax. Sax.
Anigu saasaa yeelaha, hunguriga ninka iga jecel baan siin lahaa, hadalkana ninka iga jecel baan u horumarin lahaa.
Sax.
Marka dalkuna waana deeqaa. Kismaayo waxay leedahay dhul buuran, waxay leedahay bad iyo webi iyo ayroboor iyo dhul fidsan. Beeruhu waxay ka bilowdaan Afgooye, waxay ku tagaan xuduudka Kenya.
Sax. Sax.
Intaasna anagu wax yar baan banaa, dadkina waaba qaxay oo waad maqlaysaa meeshaad aragtay waxaa leeyahay 500,000 oo qof oo Soomaaliya joogta. Marka ciidamo nooma joogtae, dhulku waana deeqaaye.
Sax.
Hungurigana dadka jecel aan siino, hadalkana dadka jecel aan u horumarino, nabadana inaan abaabulno.
Sax. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaas ku eg barnaamijka Bulsho qeybtiisa haweenka oo daawadayaal aada si toosa kala socoteen stuudiyaha TV-ga Kalsan xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkana maanta waxaa marti ku ahayd Xaawo Ugaas Faarax oo ah guddoomiyaha haweenka magaalada Kismaayo. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi aynu kusoo afmeereynaa barnaamijka. Dhanka kaamirada barnaamijka waxaa si wada jir ah halkan inoo waday Sakariya Cabdiqaadir iyo Ayuub Jid Fure. Dhanka ididka barnaamijkan waxa uu ahaa Ismaaciil Wehliye. Barnaamijka anigoo ayaan Cabdulla Guura ayaan idiin soo saaray, halkan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga aan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.